Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sirdoonka ee aynu uga hadlaynay qaabkii ay ku doonayeen Mossad inay ku qaarijiyaan mid ka mid ah madaxda ururka Xamaas, kaasi oo ahaa Khaalid Mashcal. Qaybteennii saddexaad intiinii daawatay waxay inoo joogtay iyadoo Khaalid Mashcal suntii looga buufiyey dhegta, sidoo kaleetana labadii falkaasi geystayna uu ka daba orday mid ka mid ah ilaaladii Khaalid Mashcal. Qaybteenna afaraad ee maantana waxa ay ku bilaabanaysaa sidan. Intii ay baabuurka ku jireen labadii sirdoon ee Mossad ayaa taleefon waxa ay u direen madaxdii u fadhiday waddanka Israa'il, iyagoo u sheegay in howlgalkii uu noqday mid lagu guulaystay. Sidoo kalena inta ay baabuurka gudihiisa ku jireen ayaa waxay iska fureen faashadii gacanta ugu xirnayd, balse kama warhayaan inuu soo daba socdo Abusayf oo ahaa waardiyihii qaaska ahaa ee Khaalid Mashcal. Isla markiiba labadii sirdoonka ahayd waxa ay ka degeen baabuurkii, waxa ayna damceen in ay ku dhex dhuuntaan magaalada, iyagoo mid ka mid ah jidadka magaalada uga degay baabuurkii, kadibna magaalada sii dhex galay. Waxaa meel dheer oo fog ka arkay waardiyihii Khaalid Mashcal oo isagana go'aansaday bal inuu u yarakaadiyo raggan baabuurka ka degay in ay baabuur kala galayaan iyo in kale. Markii uu xaqiijistay in ay magaalada ku dhex dhuuman rabaan ayuu isna waxa uu go'aansaday inuu baabuurkiisii ka dego kana daba ordo. Labadii ragga ahaa waxa ay soo gooyeen waddadii, waxa ayna usoo dhaqaajiyeen dhankii magaalada, ayagoo aanan gadaal iska fiirinaynin, wax shaki ahna aan qabin. Balse Abusayf ayaa cagta cagta u saaray oo daba hayay, isna doonayay markaas inuu gacanta ku dhiga labadan ragga ah. Markii uu u jirsaday 70 ilaa 80 mitir ayaa ay dib soo eegeen, waxa ayna arkeen weli ninkii waardiyaha Khaalid Mashcal ahaa oo ku daba jira. Markaas ayuu waa ku baryey oo ay go'aansadeen in ay ordaan oo lugahooda halka ay geyn karaan ku fakadaan. Waxaa la isla dhex maray waddooyinkii waaweynaa ee magaalada, baabuurba baabuur ayaa looga tallaabsaday, waddaba waddo ayaa looga gooyey, ilaa heer markii dambe la isla gaaray meel ka baxsan waddada. Abusayfna nasiib wanaag waa uu ka daba tagay raggii oo waxa uu qabtay mid iyaga ka mid ah, balse midkii kale ayaa dib ugu soo noqday oo waxaa meeshii ka bilowday dagaal aad u qaraar. Waxa ayna isugu tageen ninkii Abusayf ahaa, iyagoo midba midka kaleete uu waxa uu ku dhufan karo ku dhufanayay. Sidoo kale Abusayf isna waxaa ka go'nayd in uusan raggani sii daynin, walow iyaga ay ka awood badan yihiin. Balse Abusayf qudhiisa ayaa waxa uu ahaa mid ka mid ah askartii kasoo dagaalantay Kandahaar xilligii Ruushka uu ka dagaalamayay waddanka Afghanistan. Maantana waxa ay ka anfacday inuu labadan ragga ah iska celiyo. Muddo markii la dagaalamayay ayaa waxa ay labadii go'aansadeen in ninkani sida ay iskaga reebi karaan isaga reebaan. Dhanka kale, dadkii Urduniyiinta ahaa ee waddada marayay ayaa ku soo xoomay si ay u eegaan dagaalka halkaa ka socda, balse ma jirin cid u soo hiilisay ninkan Carabka ah ee la dagaalamaya labadan Israa'iiliyiinta ah. Muddo markii uu dagaalka socday ayaa waxaa gaari goobtaasi ugu degay mid ka mid ah ciidamadii Xamaas oo is yiri bal halkan lagu xoonsan yahay, bal eeg waxa ka jiro. Waxa uuna arkay nin Carab ah oo ku qaylinaya labadan Israa'iiliyiinta ah waxa ay weerar ku soo qaadeen Khaalid Mashcal, waxa ayna doonayeen in ay dilaan ninkaasi madaxda ah. Bal haddaad Carab tihiin ila qabta raggan oo ila geeya cadaaladda. Isla markiiba ninkii askariga Xamaas ahaa waxa uu usoo hiiliyey Abusayf, waxaana isla markiiba gacanta lagu dhigay labadii ragga ahaa. Balse waxaa xusid mudan intii uu dagaalka socday in Abusayf dhaawacyo culculus ay gaareen. Raggii ayaa baabuur tagsi ah lagu soo riday, waxaana loo soo jihaystay mid ka mid ah saldhigyada booliska ee magaalada Camaan ku yaalay. Dhanka kale, Khaalid isaga iyo carruurtiisii waxa ay gaareen xaafaddii, balse markan waxba ma dareemayo. Waxa uuna go'aansaday inuu shir deg deg ah isugu yeero dhammaan xubnaha ka tirsan ururka Xamaas. Isla markiiba taleefon ayuu diray, waxa uuna u sheegay dhammaan xubnihii ka tirsanaa ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Camaan inuu dhacay shil aad u foolxun, kaasi oo lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Waxa uuna ka codsaday xubnihii in lagu kulmo mid ka mid ah guryaha ugu ijaarnaa Xamaas magaalada Camaan. Halkaa ayaa lagu kulmay, waxaana looga munaaqishooday waxyaabihii soo kordhay iyo habka looga hortegi karo. Shirkii markii uu sidan usoo dhammaaday ayaa ninkii Khaalid ahaa waxa uu dareemay caajis iyo xanuun lafaha ah. Isla markiiba waxaa shaqada istaajiyey qaybo ka mid ah jirkiisa, waa uuna dhacay, waxaana loola cararay mid ka mid ah cisbitaaladii ku yaalay magaalada Camaan. Isla markii cisbitaalka la geeyena ninkii waxa uu noqday mid xaaladiisa ay kasii darayso. Xamaas waxa ay go'aansadeen arrinkani inaan la isaga daba harin, warbaahintana loo sheego. Waxaa isla markiiba arrinkii la ogeysiiyey wakaaladda wararka ee AP, taasi oo tabisay in la qaarijin rabay mid ka mid ah madaxdii Xamaas ee ku noolaa magaalada Camaan.
Warkii ayaa waxaa maqlay wasiirkii warfaafinta ee Urdun, waa uuna beeniyey, waxa uuna sheegay in uusan jirin wax halis ah oo uu ku sugan yahay Khaalid Mashcal. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dagaal yar uu dhacay, dadkiina lasoo xiray oo aysan jirin wax dhibaato ah oo hadda laga baqo. Arrinka ay sheegtay AP-na ay tahay war buunbuunin ah, balse ma oga waxa ka jira cisbitaal ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Camaan. Muddo yar kadib ayaa waxaa loo sheegay Boqor Xuseenkii ka talinayay waddanka Urdun in mid ka mid ah madaxdii Xamaas la weeraray, haddana uu ku jiro cisbitaal. Waxa uuna islamarkiiba go'aamiyey in saraakiil loo diro cisbitaalka lana soo ogaado xaaladda Khaalid Mashcal. Gelinkii dambe ee maalintaasi xaaladii Khaalid Mashcal aad ayay uga sii dartay, ilaa heer markii dambe Boqor Xuseen uu go'aansaday in Khaalid Mashcal loo soo wareejiyo King Xuseen Hospital, halkaasi oo uu amray in lagula tacaalo arrimihiisa. Balse ururkii Xamaas waa ay ku gacan seereen oo waxa ay yidhaahdeen waxa aan kula tacaalaynaa cisbitaalka hadda uu ku jiro. Isjiijiid fara badan kadib waxaa la go'aansaday in ninkii Khaalid ahaa loo soo qaado cisbitaalka King Khaalid Hospital. Halkaasi ayaa waxa uu ku galay koomo. Dhanka kale, Mossad oo arrinkii maqashay ayaa waxa ay go'aansatay in arrinku lagu dhammeeyo wadahadal iyo waanwaan. Waxa ayna taleefon u soo direen Boqor Xuseen iyaga oo ka codsaday in ay yimaadaan waddanka Urdun si ay ugala tashtaan arrimo qaas ah. Boqor Xuseenna muddo kadib ayaa uu u aqbalay codsigoodii, waxa uuna yidhi waad imaadi kartaan. Muddo kooban oo saacado ah kadib waxaa magaalada Camaan soo gaaray madaxii Mossad, isagoo islamarkiiba kulan la qaatay Boqor Xuseen una sheegay arrinka dhacay in ay iyaga ka dambeeyeen, haddana ay diyaar u yihiin in dawadii lagu daweyn lahaa Khaalid Mashcal ay keenaan, sidoo kalena cafis loo fidiyo. Boqor Xuseen aad ayuu arrinkii uga carooday, waxa uuna yidhi wax wada hadal ah oo arrinkaas aan ka gelayna ma jirta inta aan arrinkani uu ka xalismayo. Waxa uu sidoo kale ku goodiyey haddii uu Khaalid dhinto in heshiiskii ka dhexeeyey Israa'iil iyo Urdun uu halkaasi ku go'i doono, Urdunna tallaabo walba oo ay qaadi karto ay qaadayso. Dhanka kale, Boqor Xuseen waxa uu wacay madaxweynihii dalka Maraykanka oo markii hore garwadeen ka ahaa heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Urdun, isagoo u sheegay falkii ay ku kacday Israa'iil, una sheegay arrinkaasi inuusan ahayn arrin ay u dulqaadan karto Urdun. Madaxweynihii dalka Maraykanka ayaa isagoo caraysan islamarkiiba ku yidhi boqorka, aniga ayaa arrinkaasi dhexgelaya ee war iga sug. Daawadayaal, qaybteenna maanta intaas ayaynu kusoo koobi doonaa. Qaybteenna shanaad waxa aynu ku eegi doonaa dawo in loo helay Khaalid Mashcal iyo sidoo kale inuu badbaadayo iyo in kale. Waxaan sidoo kale uga hadli doonaa maxaa kala qabsan doona Urdun iyo Israa'iil falkani dartiis, halkee ayuuna ku dambayn doonaa xiriirka labadaasi waddan. Tan iyo intaynu ku kulmayno qaybteenna shanaad, waa anigoo Axmed Maxamed ah oo inkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.